Isbaaradu waxay taalaa buuri dhul Abgaal. Wiilasha cafaayadda loo xiri jiray 2012-ka ee masaasada afka loo geli jiray ee hadda baraha bulshada ka qaylinaya u geeya, reer Hirshabeelle u geeya. Dadka maanta maamulkooda uu fadhiidka yahay ee aan mooryaanta la soo qaban, ee aan mooryaanta la canaanan, ee aan mooryaanta gacan bira lagu qaban karin, bal mooryaanta waa loo hoosaasiyaa, waa la bixiyaa, waa la badbaadiyaa. Nimanka Shabeellada Dhexe guddoomiyaasha ka ah, markii qof qaatil ah oo mooryaan ah oo wax dilo ama wax dhaco, markii la yidhahdo hebel meel heble ayuu hadda ku sugan yahay, soo qabta, waxay yidhaahdaan gawaaridu shidaal kuma jiryo. Galmudug waxaa dowladnimo iyo gacan bira iyo isku tashi iyo midnimo waxay reer Galmudug muujiyeen. Qaatilkii, gacanku dhiglihii, midkii rabay inuu reer Galmudug kala qaybiyo, qaybna inay qabyaalad u difaacaan iyo reer hebelnimada doonayey, qaybne qaatilkii maqtuulkii ou dilay dadkiisii dhiigoodii oo kulul inay labadaa koox isku dhacdo ninkii ka shaqaynayey reer Galmudug way diideen. Hal mooto bajaaj bay codsatay, akoonkeeda waxaa lagala baxay 10,000 iyo jajab baa lagala baxay. Hal mootay codsatay, maxaa laga rabay? Waddanka culaysyaa ka jiro, fatahaadaa dhacay, dadkaynii iyo masaskii iyo abeysooyinkii iyo maaragtay masaskii iyo jibisooyinkii iyo baalihii dadka cunaya suntoodu ay halista ahayd iyo dadkaynii isla dhex nool. Waxaa la rabay inay dhahdo baahideydii Ilaahay baa fududeeyey, waan helay, ummad kale hala caawiyo. Waxay tiri hala soo shubo, hala soo shubo, hala soo shubo. Wax badso maxay leedahaa la yidhi, wax la'aan. Yaa u yimid ma taqaanaa? Ma dharge, sacba weyne, sab uriye, quute iyo madharge iyo kujire iyo meel walba taagnaaw ayaa u yimiday. Markaasay dhaheen $2,000 baan kuu haynaa. Ase waxay tiri hala soo diro. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay iidiyo geedkii lagu riixayey dadka naafada lagu riixayo ayaa 9:30 fiidnimo ayay xarunta terabiyana soo gashay. Markaasaa waxaa la yidhi waa dhacan tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamilo mutawaatir ah oo maxfuud ah noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada Allahu rabbulcaalamiin amarkiisa qaadatay, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u martay, midig iyo bidixaan kaga weecan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, dadka wanaagga, khayrka, amniga, waxaad bulshadayna anfacaya dadka u heelaya, kuwa xumaanta ka heelaya, kuwa gacanku dhigliyaasha ka heelaya, kuwa tuugada iyo mooryaanta iyo shuftada ka heelaya, kuwaasaan u mahad celinaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidankayna nuuc walba ay yihiin, hadday yihiin sirdoon, hadday yihiin amni, hadday yihiin garsoorka dalka, waan u mahad celinayaa. Maxkamadda ciidamada oo odayga uu yahay Cornel Shute, waxaa la soo istaajiyey niman dhalinyaraa oo bahaloobay, oo ciyaalo suuqiin ah, oo faasiqiin ah, oo mujrimiin ah, oo dembilayaal ah, oo dadkii shacabka ahay ee loo diyaariyey inay caawiyaan, inay dhiigooda u shubaan, inay naftooda u horaan, dib ugu soo noqday. Nimanka askarta ahay shuftada naqday ee dowladdii nidaamkii iyo maskaxdii lagu shubay iyo ooraadii iyo tababarkii iyo talooyinkii wax ku oolka ahaay oo ku salaysnaay inay dhiiga iyo naftooda wax ka qaalisan ma jiraane shacabka Soomaaliyeed ay u huraan, ayaa waxay bahalooweyn inay dadkii dib ugu soo noqdaan. Hooyo masaakiin ah oo cuuryaan ah oo naafaa, qof kasta oo Soomaaliya ay baahi gurigiisa ka soo bixisay.
Hadduu yahay qof xanuunsan oo bukaan ah oo habeen iyo maalin taah iyo xanuun haya ee baraha bulshada yimiday, duruufaa keentay. Ogow, hadday hooyo tahay, hadduu aabbe yahay, hadduu yahay qof mufrada, baahiyaa keentay. Hooyadaa Soomaaliyeed bulshadii Soomaaliyeed bay la hadashay, waxay tidhi curyaan baan ahay, naafo ayaan ahay, nolosha ayaa ciriiri igu ah, gaajo iyo haraad baa diris ila naqatay, bajaad yaroo laygugu shaqeeyo ha laygu caawiyo. Nimanka kulligood maxkamaddu ay caddaysay inay ka mid yihiin ciidankii loo diyaariyey ummaddan inay u adeegaan, ayaa system dadka lagu dhaco oo tuugaysiya oo mooryaannimo ah oo maafiyanimo ah oo shufto ah oo dadka xoolahooda lagu dhaco ee shirkadda Hormuud wacyigelin ka samaysay, markaad cid wacayso iyo markii lagu wacayoba fariintaa baa helaysaa. Hooyadii la dhac waa la dhacay. Shirkadda Hormuud mar labaad baan u mahad celinayaa, ammaanadii shacabka way ilaalisay, si dadban iyo si muuqataba way u ilaalisay. Shaqaalaha shirkadda Hormuud oo loo diyaariyey oo madaxdooda ka saraysa ay u diyaariyeen inay naftooda u huraan ammaanada shacabka, xarunta Tarebiana maamulkeeda saraan u mahad celinayaa. Markaad Ilaahay diintiisa ilaali weyso, markaad qooqdo, markaad adduunyada daba orodo, Ilaahay wuu ku ceebayni, dadka dhexdooda kugu ceebaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka: faamaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'waa. Bal aan laqbayno marka. Alla wuxuu iri: faamaa man ruuxi dagaa qooqa oo xadgudba oo ifcal diida ee awaamirta alla caasiya ee Allah iyo rasuulkiisa caasiya ee maxaarimtii loo diiday laga reebay ku dhacay doondoonta, oo wa aathara alxayaata, wa aathara doorta alxayaata nolosha addunyaa ay adduunyaha ay liidata, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya iida ayaa alma'waa makaana hoyaadkiisa. Markii ummadda xoolahooda aad day weyso ay aad subax kasta markaad soo kacdo jeebsiibid iyo dhac iyo shuftanimo iyo mooryaannimo maaro lagaga waayo oo iimaanku shaydaan kaa qaaday, nin facaaga ee 20 jira ayaa inta gacanta kaa qabto ayuu si ri udxiyaa, ri udxiye ah ama orgay udxiya oo Sheekh Shantaay suuqa ka soo gatay ayuu inta gacanta kaa qabto ku leeyahay ijlis, halkan fadhiiso. Markaasaa adigoo dooro biyo ku dhacday oo xataa biyo qabow ku dhacday, yuudaan jirkaagu saaran tahay, ayaa hay-adihii amniga inta lagu waco a waxaa lagu leeyahay labada gacmood soo taag, markaasaa lagu jeebeynaya. CID dana way ku dhiman tahay, Cornel Shuutana waa lagu horgeynaya. Ciidamadu way mahadsan yihiin. Horaan u tilmaamay Sheekh Shantaay iyo asgariga aan taliyihiisa ka dambaynin ee aan tashibiliin lahayn ee akhlaaq lahayn ee mooryaanka ay dadka xoolahooda si dadban iyo si toosa u dhacaya, dagaal baa igala dhexeeya. Siduu Shuute iyo taliyo Mahad Salaad ay ugula dagaalamayaan ayaan ugula dagaalamayaana mooryaanta. Taasi waa taa dadka la caawiya ee baraha bulshada issoo dhiga. Fariin baan dhahayaa dadka aniga igu xiran, caqligiinu ha dhismo, maskaxdiina iyo garaadkiinu ha dhismo. Waayeel baan ahay, aniga igu xiran tihiin, waxaa aniga ni dhaha qaata oo wanaagsan, wixii xunna iska diida. Dadka baraha bulshada isu soo dhigo iimaan ma lahaa, waa iimaan yoog, iimaankaa ka baxay, furdug oo iimaanka ka dhahay. Maamada hal mooto bajaaj bay codsatay, Akoonkeyda waxaa lagala baxay 10,000 iyo jajab baa lagala baxay. Hal mootay codsatay. Maxaa laga rabay? Waddanka culaysyaa ka jiro, fatahaadaa dhacay, dadkaynii iyo masaskii iyo abeysooyinkii iyo maaragtay masaskii iyo jibisooyinkii iyo baalihii dadka cunaya suntoodu ay halista ahayd iyo dadkaynii isla dhex nool. Waxaa la rabay inay dhahdo baahideydii Ilaahay baa fududeeyey, waan helay, ummad kale hala caawiyo. Waxay tiri hala soo shubo, hala soo shubo, hala soo shubo. Wax badso maxay leedahaa la yidhi, wax la'aan. Yaa u yimid mataqaanaa? Ma dherge, sacba weyne, sab uriye, quute iyo madherge iyo kujire iyo meel walba taagnaaw ayaa u yimiday. Markaasay dhaheen $2,000 baan kuu haynaa. Ase waxay tiri hala soo diro. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay iidiyo geedkii lagu riixayey dadka naafada lagu riixayo ayaa 9:30 fiidnimo ayay xarunta terabiana soo gashay. Markaasaa waxaa la yidhi waa dhacan tahay. Markaasay halka madaxa saaratay. Horta iimaan la-aantu qiimaha dhibkaasay leedahay. Dadka la caawiyo, dadka la dhacay oo in badan la dhacay oo in badan la dhacay wax ka barta. Akoonkaagaa la baarina, waxba kama jiraan. Lacagaan kuu soo diri rabaa ee lamarkaas geli, waxba kama jiraan. Dadkaa lagu dhacaa. Intaa waa dhacdadii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo bandhigtay. Khayr Allaha siiyo, waan mahad celinayaa. Ciidamadu habeen iyo maalin bay shaqeeyaan, qoraxday taagan yihiin maalinkii, habeenkiina qabowga iyo dhadaday taagan yihiin. Ilaahay hani garab galo. Saakay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeelow, in badan baa nila hadlay. War dhaqanka reer Hirshabeelow, war ducaadda reer Hirshabeelow, war culummada waaweyn oo reer Hirshabeelow, war ganacsatada iyo tujaarta reer Hirshabeelow, war ummadda waa ka badannahay. Xoolo markii la yidhahdo annakaa ugu xoolo badan. Madaxnimo haddii la yidhaahdo Villa Soomaaliya dadka ugu badan ay ku soo noqnoqdo, ay goobta Villa Soomaaliya taga ay ku kaadsha, yaa waaye? Abgal waaye. Aqoon haddii la yidhahdo dadka annakaa ugu horeyno, laakiin balaayaan ugu dhacday, musiibaan ugu habsatay, dad aan runtaa qaado karin, maqaar adag aan lahayn, dhaliisha iyo waxa ka halaysan oo dhexdooda oo mustaqbalkooda baabi'iyey oo walaalnimadoodii kala dilay ee inay isdhex maraan diiday. Markii loo sheego meeshay dhihi lahaayeen daawad cudurkaas wuuna hayaa, Allaha naga daaweeyo, way qaylinayaan. Canaasiirta baraha bulshada beenta ku beenta iyo kidbiga iyo barabagandada iyo nin jeclaysiga iyo kobaqaadnimada baraha bulshada ku joogto ha loo geeyo. Dadka Hirshabeelle ka soo jeedaan sheegayaa, markii laga reebo weriyaha weyn Xuseen Cabdulle iyo ninka la yidhaahdo Sharxaayo, markii laga reebo kuwa kobaqaadyada ay tuugada ay 5,000, 500 iyo maaragtay 1,000-ka dollar markii la siiyo madaxuu weynaanaya ee aan qaraabada u run sheegi karin, ha loo geeyo. Galmudug intaan la gaarin, Koonfur Galbeed bisha aan ku jirno, isbuuca hadda naga dhammaaday wiigii ka horeeyey, 9-kii bishii 11aad 2023-ka, magaalada Baydhabo ayaa nin asgariya wuxuu ku dilay wiil bajaajley ah oo 14 jir ah, maalin khamiis ah, 9-kii bishaan, 9-kii bishaan, maalin jumcaha ay ku beegnayd 10-ka bisha 11aad 2023-kane. Dilkii iyo arxandaradii iyo edebdaradii iyo isqaadqaadkii ayaa laga jaray, aakhira loo diray. Galmudug saakay waxaa dowladnimo iyo gacan bira iyo isku tashi Iyo midnimo. Waxay reer Galmudug muujiyeen qaatilkii, gacanku dhiglihii, midkii rabay inuu reer Galmudug kala qaybiyo, qaybna inay qabyaalad u difaacaan iyo reer hebelnimada doonayey, qaybne qaatilkii maqtuulkii ou dilay dadkiisii dhiigoodii oo kulul inay labadaa koox isku dhacdo. Ninkii ka shaqaynayey reer Galmudug way diideen. Waxay dhaheen waxaan ka dhaaranaynaa dhiig sokeeye, waxaan ka dhaaranaynaa dhiig dhexdaynaa, waxaan ka dhaaranaynaa inaan dib iskugu soo noqono. Maamul baan yaglaynay, Galmudug baa la yidhaahdaa, 11 qabiil baan nahay. Cid kasta oo doonayso inay qabyaaladnimo iyo reer hebelnimo noo qaybiso ee aan kala dhimano ee annaka aan isdilno, waan diidnay, waan diidnay. Yaa dhahaya? Dhaqankoodii, duubabkoodii, salaadiintoodii, haweenkoodii, saxaafadoodii, askartoodii, siyaasiyiintoodii, culimmadoodii way diideen. Qaatilkiis saakay oo axada oo bishu ay 19 tahay baa la dilay. 10 maalmood buu ka dambeeyey. Markii uu dilay, reer Galmudug waxay sameeyeen taariikh ifayso. Cid oo ku baxsado waayey, ilma adeero waayey, ilma eedo waayey, ilma aayo waayey, ilma abtiyo waayey, adeer iyo aabbo waayey, duurka iyo juqduu galay. Bulshadii reer Galmudug, dhaqankii, haweenkii, saxaafadii, tujaartii, ciidankii, xildhibaanadii ayaa waxay ka raadiyeen duurka. Markaasaa gacan lagu soo qabtay. Waxyaabahay reer Galmudug sameeyeen waxaa ka mid a reer Hirshabeelle u geeya dadka maanta maamulkooda uu fadhiidka yahay ee aan mooryaanta la soo qaban, ee aan mooryaanta la canaanan, ee aan mooryaanta gacan bira lagu qaban karin, bal mooryaanta waa loo hoosaasiyaa, waa la bixiyaa, waa la badbaadiyaa, waa la qariyaa, musko ayaa la geeyaa, waa la biilaa. Siya nin 7 ku jiro ayaa 4 bilood iyo 3 bilood la qariyaa. Nimanka guddoomiyaasha ka ah Shabeellada Dhexe, dadka burka dirin degay ee dhalinyarada ee aniga da'dayda ee waayeelada ah way og yihiin. Nimanka Shabeellada Dhexe guddoomiyaasha ka ah, markii qof qaatil ah oo mooryaan ah oo wax dilo ama wax dhaco, markii la yidhaahdo hebel meel heble ayuu hadda ku sugan yahay, soo qabta, waxay yidhaahdaan gawaaridu shidaal kuma jiryo. Aan kugu celiyo, kuwa amniga loo xil saaray ee aad leedihiin guddoomiye hebel, guddoomiye hebel, markii la yidhaahda ruuxii wax dilay, qaatilkii, gacanku dhiiglihii hebel dilay, goob heblo ayuu hadda joogyaa, maqaayad heblow hadda fadhaa, meel heblow hadda baawur u saaran yahay, markii la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan shidaal kuma jiryo, mooryaantan bixinaa, gacanku dhiglahan bixinaa. Midka musaafirka dhexdayna ku dhaco ay deegaanadayna sumcadda ka dilo, ay taariikhdu way qorme. Madaxweynaha maanta xilka hayo wuxuu yidhi isbaaradu waxay taalaa buuri dhul Abgaal. Wiilasha cafaayadda loo xiri jiray 2012-ka ee masaasada afka loo geli jiray ee hadda baraha bulshada ka qaylinaya u geeya. Kuwaa 2012-kii cafaayadda loo xiri jiray ee masaasada afka loo geli jiray ee baraha bulshada beenta iyo kidbiga iyo mooryaanta iyo maamulka fadhiidka ee isbaarada ku qaadaya biyaha dhexdooda u geeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.